Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 2da bisha Oktoobar, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Maxaa keeni kara in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanada ay isaga baxaan qaar ka mid ah meelihii ay horay uga qabsadeen Al-Shabaab?
Waxaa keeni karaa markii ugu horreysay oo dagaalka la qaadayay oo dadku Hiiraan ka tageen, nimanka Al-Shabaab oo deegaanada way ka baxeen. Waxaana moodaa si emotional ah in loo raacdaystay oo deegaanadii ay ka baxeen la buuxiyey. Horena runtii waa looga hadlay in deegaan kasta oo la qabanayo iyadoo loo diyaar garoobay, logistic ahaan loo diyaar garoobay.
Degmada Guridhaamoole oo ka tirsan gobolka Liibaan oo la sheegaya in mar kale dagaal uu ka dhacay iyadoo weli isgaarsiintu ay go'an tahay. Waxaa kale oo aad maqli doontaan tiro badan oo dad ah oo ciidamada Israa'iil la sheegay inay ku dileen daanta galbeed ee Falastiin. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Jamaaludiin Axmed Cabdiraxmaan. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Xasan. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in calanka Ukraine uu mar kale ka babanayo magaalada muhiimka ee Lyman ee ku taalla gobolka Donetsk, maalin kadib markii Vladimir Putin uu ku dhawaaqay in gobolka ku yaalla bariga Ukraine uu weligii sii ahaan doono dhul Ruushka leeyahay. Mr Zelensky ayaa sheegay in dagaal uu weli ka socdo halkaasi, inkastoo Kremlinka uu ku adkeysanayo in dhammaan ciidamadiisa ay isaga baxeen magaalada Lyman. Dhinaca kale, xukuumadda Kiev ayaa sheegtay in ciidamo badan oo Ruusha la dilay ama la qabtay. Ukraine ayaa ugu baaqday Ruushka inuu si degdeg ah uu ku sii daayo madaxii warshadda nuclear-ka ee magaalada Zaporozhye. Ukraine waxay dhaleeceysay xarigga madaxii nuclear-ka ee warshadaasi oo ay ku tilmaantay tallaabo sharci darro ah. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay in Ihor Musharraf si kumeel gaar ah loogu hayo halkaasi xilli su'aalo la weydiinayo. Sarkaal uu magacaabay Ruushka oo ku sugan dhulka uu Ruushka qabsaday ee Crimea ayaa sheegay in qarax ka dhacay garoon militari oo uu ka dhashay markii ay diyaaradda ka baxday dhabaha ay ku ordaan diyaaradaha, islamarkaana ay qaraxday diyaaradda xilli ay degaysay. Mikhail Razvozhayev ayaa sheegay in dabka ka dhashay qaraxa durbadiiba la damiyey iyadoo aysan wax khasaare ah soo gaarin garoonka diyaaradaha. Dadka dibadbaxyada ka dhigaya caasimadda dalka Burkina Faso ee Ouagadougou ayaa bartilmaameedsay safaaradda Faransiiska iyo saldhigga militari ay ku sugan yihiin ciidamo Faransiis ah, maalin un kadib markii xilka laga tuuray hogaamiyihii dalkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in rasaas ay ka dhacayso afaafka hore ee safaaradda. Jimcihii, ciidamo sheegay inaysan ku qanacsanayn dowladda ayaa ku dhawaaqay in xilkii laga tuuray hogaamiyihii militariga Burkina Faso, Colonel Paul Henri Damiba. Taliyaha ku dhawaaqay afgembiga ayaa ku eedeeyey in Colonel Damiba uu magangelyo u raadsanayo saldhigga militari ee Faransiiska ee ku yaalla Burkina Faso. Ugu dambeyntiina, xilli howlo nadiifin ay socoto iyadoo duufaanta Ian ay kusii siqayso deegaanada dhaca koonfur bari Maraykanka, waxaa sare u kacday tirada dadka ku dhintay duufaanta. Mas-uuliyiinta degmada Lee oo ka mid ah meelaha sida ba'an ay u saameeyeen duufaanada ayaa sheegay in ugu yaraan 35 qof ay ku dhinteen halkaasi. Wararka waxay sheegayaan in tirada dhimashada gobolka Florida ay intaa ka badan karto. Warkii dunida naginta.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay sidii warka caalamka aad ku maqlayseen, Ruushka ayaa ciidamadiisa kala baxay magaalada Lyman oo ah magaalo muhiim ah, tallaabadaasi oo la sheegay in dib u dhac weyn ay ku tahay howlgallada uu Ruushku ka wado bariga dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenskina waxa uu sheegay in calanka Ukraine uu mar kale ka babanayo magaaladaasi ee muhiimka ah. Wararka arrinta ay BBC du ka qortay waxaa soo jeedinaya Jamaaludiin Axmed Cabdiraxmaan.
Dib u gurashada ciidamada Ruushka ayaa timid iyadoo laga cabsi qabo in kumanaan askari lagu hareereeyo magaalada, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Ruushka. Magaaladan ayuu Ruushka u isticmaali jiray xarunta saadka, waxayna ciidamada Ukraine u sahli kartaa inay la wareegaan dhul badan oo ka tirsan gobollada Donetsk iyo Luhansk.
Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya askartii Ukraine oo lulaya calankooda iyagoo taagan duleedka magaalada Lyman. Guuldaradan dagaalka ee Ruushka soo wajahday ayaa keentay in hogaamiyaha Chechnya ee aadka ugu dhow Moscow, Ramzan Kadyrov, uu ku taliyo in Ruushka uu ka fakaro adeegsiga hubka nuclear-ka ee awoodda hoose leh si looga hortago guuldarrooyinkan oo kale. Lyman waa magaalo ka tirsan Donetsk oo ah mid ka mid ah afar gobol oo Ukraine ka tirsan oo uu Ruushka ku dhawaaqay inuu la wareegay kadib afti halkaa ka dhacday. Ukraine iyo xulafadeeda reer galbeedka ayaa ku gacan sayray tallaabadaasi, waxayna ku tilmaameen dhulqabsi sharci darro ah. Taliyaha wasiirka difaaca Ukraine ayaa marsii horreysay BBC-da u sheegay in guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaray aagga magaalada Lyman ay tahay guul la taaban karo. Dagaalyahanada Ruushka ayaa la siiyey fursad ay isku soo dhiibaan, ayuu yiri Yuri Zak, waxaana loola dhaqmi doonaa si wanaagsan marka loo eego hoggaanka militariga Ruushka. Aqalka Kremlinka ee Ruushka looga arrimiyo ayaa dhankiisa sheegay in ciidamadooda kala baxayaan magaalada iyagoo adeegsaday magacii xilligii Sofiyeetka magaaladan la oran jiray ee Krasny, waxayna sidoo kale qirteen in dadka reer Ukraine ay si weyn uga wadbateen ciidamadooda ku sugnaa aagga magaalada Lyman. Falanqeeyaasha militariga ayaa sheegaya in Kyiv ay hadda dagaalka ku sarreyso. Ukraine ayaa waxa ay wacad ku martay inay qaadi doonto weeraro rogaal celis ah oo ay ku soo ceshan doonto dhammaan dhulka laga haysto. Khudbad uu Mr. Zelensky jeediyey Jimcihii wuxuu ku sheegay in dadaalada lagu xoreynayo dhulka Ukraine oo dhan ay caddayn buuxda u noqon doonto in aan sharciga caalamiga ah lagu xadgudbin.
Jamaal waa uu mahadsan yahay, warbixintaasi ayuu soo jeedinayay. Markaana qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macusleyda loo yaqaano oo dhinac ah iyo Al-Shabaab. Waxaana jira deegaano laga qabsaday Shabaab, hase yeeshee ay dib ula wareegeen kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay isaga baxeen. Arrintaasi khubarada falaqaysa arrimaha Soomaaliya waxa ay ku tilmaameen inay tahay arrin dhibaato u keeni karta dadka shacabka ee deegaanada inta la qabsaday haddana laga baxay. Haddaba maxaa keenay in ciidamadu ay isaga baxaan deegaano ay horay u qabsadeen iyo dabcan waxa ka dhalan kara ayaan ka waraysanay Axmed Kaboole oo ka faallooda ammaanka Soomaaliya. Waxa uu u warramay weriye Foos Ciid.
Horta marka koowaad, markii Moqokori ma ahan magaaladii ugu horreysay oo inta dowladdu qabsadaan ama qolooyinka deegaanka ka soo horjeeda Al-Shabaab ay ka baxaan markii ugu horreysay ma ahan. Tanna waxay runtii raacaysaa, waa laga yaabaa inay tahay wax iska erar dhanka dowladdii ah ama maaragtay istaraatiijiyad ah, laakiin runtii dibudhacay ay muujinaysaa in dadkii deegaanka inta la dagaalameen Al-Shabaab oo ay dowladda garab istaageen in dowladdu dib uga noqoto. Arrintaas waxaan is leeyahay arrin oo dadka dhiiragelinaysa ma aha.
Marka maxaa keeni kara in meelo dagaal badan loo galay ee la qabsaday, gacanta lagu dhigay, dowladda gacanta ay ku dhigtay, dib haddana ay uga baxaan oo Al-Shabaab ay dib ula wareegto? Arrintaasi maxaa keeni karaa?
Waxaa keeni kara markii ugu horreysay oo dagaalka la qaadayay oo dadku Hiiraanka tageen, nimanka Al-Shabaab oo deegaanada way ka baxeen. Waxaana moodaa si emotional ah in loo raacdaystay oo deegaanada ay ka baxeen la buuxiyey. Horena runtii waa looga hadlay in deegaan kasta oo la qabanayo iyadoo loo diyaar garoobay, logistic ahaan loo diyaar garoobay, ciidan ahaan loo diyaar garoobay, in deegaanka markii la qabto deegaanka kale saas loogu sii socdo. Laakiin haddii inta emotional inta loogu galay kabacdina la celi waayo, dhaqaale ahaan ama ha noqoto ama awood ciidan ha noqoto, magaalada la hay waayo dib loo soo noqdo, runtii Al-Shabaab way ku soo noqonayaan. Meeshaasna dhibaata waxay gaareen dadkii shacabka ahay. Dadkii shacabka ahay waxay dareemayaan marka in Al-Shabaab laga adkaa waayey oo mar kastaba soo noqnoqoshada magaalooyinka marna gacanta ka baxaysa marna dowladda gelaysa oo ay dhibaato shacabka ku noqoto, inay bilaabaan marka inay la macaamilaan. Sidaas daraaddeed waxaan is leeyahay hadda magaalooyinka la qabto, horena waa u sheegnay runtii in lagu galo si istaraatiijiyad ah, si istaraatiijiyad ahna dadka loogu wareejiyo, nidaam adag loogu sameeyo oo nidaam dawliya loogu sameeyo oo difaacyada dibdib looga soo bixin. Haddii difaacyada dib looga soo baxo, Al-Shabaab way soo noqonayaan, dadkii ku laynayaan. Dadkii markay laayaan, dadki waxay bilaabayaan marka garba istaagga dambe ee weerarada dambe inay iska qayb qaadaan, sababta waxay maskaxiyan ay dadka ula dagaalamayaan oo ah war haddii aan maanta qabsanno meesha, mar labaad way bixi doonaan, yaa nooga wakiil ah Oo nafteenna nabadgelina. Marka waxay ku noqonaysaa runtii halganka shacabka ah dhibaato in tuulo inta la qabsado ama magaalo la qabsado dib looga noqdo.
Marka ma laga yaabaa in qorshe kale ciidamadu ay damacsan yihiin oo keeni kara in hadda ay ka soo baxaan?
Dabcan waa laga yaabaa, oo de ciidan aan istiraatiijiyad lahayn oon iska warqabin ma jiro. Laakiin annaga waxaan arki karnaa waxay tahay sawirka ah ciidamadii waxay qabsadeen Moqokori, dibay uga baxeen, waxaa la wareegay Al-Shabaab, maxaa soo gaaray kale ka shacabka? Sawirkaasaan aragnaa, sawirkaasuna sawir fiican ma ahan. Waxaan rajaynaynaa in ay meelaha kaleeto la haysto la xoojiyo. Haddii meel kaleeto lagu duulayana ama ciidamadu ay sii soconayaanna, markasta waxaa u fiican logistikada iyo ciidan ahaan iyo awood ahaan ayagoo isku tashaday in la qabto oo dadka deegaanka dhibaatay ku tahay. Hadda kahor baxdaa laga soo baxay, ciidankaa qabsaday, waa lasoo noqo, dadkii ku laayeen. Deegaano kale saasay ku sameeyeen. Deegaan inta la qabto laga soo baxa, mar kasta dadka deegaanka ayay dhibaato ku tahay. Nimankan la yidhaha Al-Shabaabku marka aad ay uga faa'iidaysanayaan howlahaas oo kaleeto. Markay soo galaan oo ay arkaan, waxay leeyihiin yaa shala la shaqeeyey dadkii. Marka guryahoodii ka cararayaan, guryahoodii markay ka cararaan, waxaa inay kabacdiis dhiibaan oo ay macaamil la galaan oo Al-Shabaab deegaanka ku adkaysa waqti badan, ilaa 14 sana deegaanadan ay haysteen. Dadka maskaxiyan ay u qabsadeen, ilmihii 14 sano ka hor dhashay ay haddeertan qoryuhu dhiibayaan. Waqti badan ay qaadanaya in lala dagaalamo oo deegaankaas awood looga saaro Al-Shabaab. Laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay maskaxiyan iyo in from scratch in dhulka laga bilaabo dagaalka oo aan si emotional ah aan loo wadin. Ciidamaduna saasay ku socdeen ayaan isleeyahay.
Ugu dambeyn, marka maxaa ka mid ah ee dhibaatooyinka la filan karo in shacabka deegaanadaasi ay la kulmaan mar haddii gacan ku-hayntoodii dib Al-Shabaab ay ula wareegeen?
Dee waad dareemi kartaa deegaan inta 14 sano nidaam dawliga ka maqnaay, nidaamkii dawliga ku soo noqday, mar labaad ay ka baxeen, Al-Shabaabkii ay la dagaalameen soo galeen. Waxaa la dareemi karaa dadkii deegaanka inay dhaawacayaan dhaqaalahoodii, inay dhaawacayaan horumarkoodii, inay dhaawacayaan dadkana niyad ahaan ay aad iyo aad ula dagaalamayaan. Marka dhibaata ka dhalan karta, dhibaatadaas ka dhalanaysana marka deegaanka in ay gaar ku noqoto ay u badan tahay.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Kaboole oo ka faallooda ammaanka Soomaaliya oo u warramayey Foos Siciid. Qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi dhankaasi Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Xamde Muuse Saalax oo joogta Baran. Waxa ay leedahay meelaha ay dowladdu la wareegtay haddana ay ka baxayso waxay halis gelinaysaa shacabka halkaasi ku nool, sababtoo ah Shabaabku waxay beegsanayaan cid kasta oo halkaasi markii hore kusoo dhaweysay dowladda. Dowladduna waa in ay la timaadaa qorshe sidan ka beddelan, waa in ciidan loo diyaariyaa meelaha la rabo in Shabaab. Waa aragtideeda. Dhegaysta kale oo isna lagu magacaabo Yaasiin oo jooga Puntland waxa uu leeyahay kabixitaanka meelaha ay qabsadeen ciidamadu waxaa keeni kara qorshe la'aan markii hore lagu aan loo diyaar garoobin. Marka waxaan ku talin lahaa in lasii qorsheeyo in ciidamadu ay meesha sii joogaan, ayuu leeyahay. Waa qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka aragtidooda halkaa noogu soo diray. Weli halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka ka imaanaya degmada Guridhamoole ee gobolka Liibaan ayaa sheegaya in halkaa uu dagaal ka socdo, kaasoo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada halkaa wada dega, iyadoo weli ay go'an tahay isgaarsiinta deegaanadaasi. Sida ay sheegayaan dadka deegaankaasi, shalay waxaa la gubay guryo, waxaana dagaalkaasi ka dhashay barakac. Hase yeeshee faahfaahin sida ay wax u dhaceen ee dhabta ah weli lagama hayo, maadaama isgaarsiintu ay go'an tahay. Xarbi Jaamac oo ku sugan magaalada Goday kana mid ah odayaasha degmada Guridhamoole ee dagaalka uu ka socdo ayaan ka waraysanay xaaladihii ugu dambeeyey. Waxa uu u warramay weliya Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga jooga.
Buradhaamole, sida hadda wararka aan ku heleyno, dagaalay soo qaadeen weyna haddana way joogsatay. Waxaa laakiin jiro dadku waa isdhex degan yahay oo dad isdhex degan weeyaan. Qabala oo Soomaalida leedaho gudaha ku jiraa jiro oo maxaan ku raha degmada la yidhaha Haro Dumaal ka tirsan oo referendumkii Soomaalida ku heshay. Qabalahaas waa laba qabale, Dugdaabi iyo waxaa la yidhaahdaa Callashuumey.
Wararkoodna soo gaarayaan oo shacabkii qabalaha nala soo hadlay inay Alashuumay guryihii ay maanta galabta ay guryo badan ka gubeen, shacabkii Alashuumay iyo kii Dugdaawina barakac ay bilaabeen iyo qax. Intaas waa galabta hadda noogu dambeysay wararkana soo gaaraya.
Khadkii hadduu go-an yahay, sidee lagu heli karaa xogta degmada?
Kolley xogta degmadu way ku jirtaa. Waxaa jiro qabalayaal u dhow oo isla degmada ka tirsan oo taleefanadoodii joogaan baa jiro. Marka kuwaas baa maxaan ku dhahaa markay saacadii laba maqnaadaanba xogta aagga ka jirta ayagaa soo gudbiyo. Marka saasaa lagu helayay wararkii maanta haddii aanu helaynay.
Dagaalkan ugu dambeeyey uu ka duwan yahay habkii hore ee dadkan wada degan ay dirirtu u dhex mari jirtay. Maxaa ka duway, maxaa soo kordhay oo kusoo kordhay dadka aagga wada degan ee Soomaalida iyo Oromada?
Horta sideedaba dadka shacabka ee labada dhinac waa dad maxaan ku dhahaa qarni soo wada deganaa, dhaqan ahaan xataa isku wada dhow, dad maxaan ku dhahaa kala guursaday oo xidid iyo xigaala. Dagaalka sidiisaba asalkiisa waa dagaal maxaan ku dhahaa ay wadaan dhanka maamulka laga wada mooyaane, dagaal dhanka shacabka markaad hadda gudaha u gasho dhanka shacabka Oromiya ma aha. Waa dagaal systemka ama qaab dhismeedka dawliga dagaal ka soo dhaweeyo. In dagaalku xoogeysto oo dee dagaal intaa leeg uu degmada lagu soo qaado waxaa sababaya waxa weeyaan systemka dawliga baan u aaneynana arrintaa inay iyagu samaynayaan.
Muxuu salka ku hayaa marka damaca maamulka aada eedeynaysid?
Wax kaloo hadda uu salka ku hayo annagu aan garanayna malaha. Waxa weeye markii kulamada hadda ka hor xilli kulan la isugu yimid hadda ka hor de waxay leeyihiin Guradhaamole 370 kilomitr buu deegaankayagu ka hooseeya, waa ilaa Baari dhulka markaa maxaan ku rahaa kilomitr ahaan qiyaaso. Marka waa dhul sheegasho weeyaan, dhul sheegasho weeye arrinta. Odayaasha deegaanka Guradhaamole wax badan bay ka hadleen, wax kaloo meesha jira malaha ee dhulkan idinku maraydiina ka guura weeyaan waxa maxaan ku rahaa salka uu ku hayo dagaalkan.
Ilaa iyo hadda wax labada maamul idinka soo gaarayo waan nabadeed ah ama cid kale u istaagtay in colaadan iyo dagaalkan toddobaadkan in la joojiyo?
Horta dadkaan aan deris nahay maxaan ku idhaahda Allah deris nagala dhigay. Matalan beri hadda aanan saa usii fogeen labada madaxweyne ku-xigeen baa deegaan ka tagay, Guradhaamo way tageen, labada degmo ay tageen oo dhinaca kalena way tageen. Qodobaa lasoo heshiiyo lagu dhigay oo ay ka mid yahay in xabadda la joojiyo, ay ka mid tahay maxaan ku idhaha in ciidamada la kala qaado, in wadooyinka la furo, wixii la kala dhexelayso, dadkii dhintay laga wada hadlo, waxyaabaha khilaafka yar yar ee jirana odayaasha ay ka wada hadlaan. Markaa dabadeedna maxaan ku dhahaa markii dadka la nabdiyo oo dadku nabdaan dabadeed dadkii barakaca labada dhinac baa dadkii meelaha colaadu ka dhacday ka barakacay lasoo celiyo. Taadii loo dhaqaaqay inihii kaloo dhan intay dhinac isaga dhigeen oo maxaan ku dhahaa in xabadii la joojiyo, in wadooyinkii la furo, in shacabku isdhex maro, in xoolihii la isu celiyo, in dadkii wixii oo dhan intay ka dulboodeen bay waxay ka bilaabeen qodobkii ugu dambeeyey ahaa maxaan ku dhahaa barakaca ha la celiyo. Ayadoo ayadii lafteeda wadahadal ka socdo iyo degmo la yidhaahdo Dalloomana 280 ciidana kasoo tallaabisay oo dadka deegaankii maxaan ku idhaha dadka ee nabadda.
Kaasi wuxuu ahaa Xarbi Jaamac oo ku sugan magaalada Goday, kana mid a odayaasha degmada Guridhamoole ee gobolka Liibaan oo halka dagaalka uu ka socdo. Dabcan iyadoo isgaarsiintu ay go'an tahay ayuu sida uu sheegay xaaladda kala socday deegaanada dariska la ah degmadaasi. Dhegaystayaal, waxaa xusid mudan in dhanka kale aynu isku daynay inaan la xiriirno dhinaca kale ee Oromada si iyagana aan wax uga weydiino arrinta, hase ahaatee kama jawaabin wicitaanadeennii iyo fariimihii aynu gaarsiinay si iyagu dhankooda ay uga hadlaan waxa halkaa ka dhacay. Haddii aynu helno dabcan idaacadaheena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana uu waramayey Xarbi weriye Ismaaciil Ibraahim Burgab oo Jigjiga jooga. Markaana ugu yaraan 100 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Daanta Galbeed ee la haysto iyo bariga Qudus sanadkan 2022-ka, iyadoo ay aad u korortay ama ay u kordheen duqeymaha ay geysanayaan ciidamada Israa'iil, sida lagu sheegay tirkoob ay samaysay BBC. Jamaaludiin Axmed Cabdiraxmaan ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Tiradan ayaa waxay hadda ka dhigan tahay in sanadkan uu hadda ku socdo in uu noqdo kii ugu dhimashada badnaa Falastiiniyiinta Daanta Galbeed tan iyo 2015-kii. Dadkan ayaa waxaa intooda badan toogasho ku dilay ciidamada ammaanka Israa'iil, halka dhowr kalena ay toogteen dad rayid ah oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo hubaysan. Iyadoo kooxaha xuquuqul insaanka ay marba marka kasii dambayso baaqyo soo saarayaan, tirooyinkan ayaa muujinaya in ku dhowaad shan meelood meel Falastiiniyiinta la dilay ay ahaayeen carruur, oo kan ugu yar uu ahaa 14 jir.
Dhanka kale, Maraykanka ayaa toddobaadkan ku baaqay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo wiil 7 jir ah oo u dhintay wadna xanuun kadib markii ciidamada Israa'iil ay yimaadeen guriga qoyskooda, halka sidoo kale walaalihii lagu eedeeyey inay dhagxaan tuureen. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in baaritaan horudhaca ay ku ogaadeen inuusan wax xiriira ka dhex jirin tegitaankooda guriga qoyskan iyo dhimashada wiilka. Tirakoobkan ayaa waxaa ka mid ah rag hubaysan oo ka tirsan kooxaha xagjirka ah iyo rag dhallinyaro ah oo la toogtay kadib markii la sheegay inay dhagxaan iyo bambooyinta shidaalka ku tuureen dad rayid ah oo aan hubaysnayn, iyo sidoo kale shakhsiyaad fuliyey weeraro loo adeegsaday mindiyo iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo ka dhan ah askarta iyo shacabka Israa'iil. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa Israa'iil ku eedeeyey inay fulisay dilal qorshaysan oo ka dhan ah shacabka Falastiiniyiinta. Bishii Agosto ee sanadkan, madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay Michelle Bachelet ayaa sheegtay in kiisas badan oo ka dhashay isla xisaabtan la'aan ay u muuqdeen kuwo jebiyey sharciga caalamiga ah. Mas-uuliyiinta Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa midba midka kale uu ku eedeeyaa inuu mas-uul ka yahay falalka amni darrada ah ee ka dhaca waqooyiga Daanta Galbeed. Tirakoobkan ay BBC da samaysay ayaa waxa ay ka soo qaadatay ilo kala duwan oo ay ka mid yihiin baahinta BBC da gudaha, warbixinnada warbaahinta gobolka iyo warbixinnada kooxaha aan dowliga ahayn iyo hay-adaha Qaramada Midoobay.
Jamaal wuu mahadsan yahay, warbixintaasi ayuu soo jeedinayay. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxay noo soo socdaa ciyaarihii dabcan oo markaasi aynu eegi doono ciyaaraha horyaalka Soomaaliya ee ka socda magaalada Muqdisho, oo horyaalka kubadda cagta Soomaaliya. Hase ahaatee, haddii aynu dib ugu laabanno dalka Ruushka, tan iyo markii Ruushku uu ku qaaday weerarka 7 bilood ka hor dalka Ukraine, dabcan waxaa jiray arda Soomaali ah oo dalalkaasi wax ka barta, gaar ahaana Ruushka ayaynu eegaynaa. Hase ahaatee, dad badan ayaa isweydiinaya bal in dagaaladaasi halkaasi ka socda ay saameyn ku yeesheen ardadaasi wax ka barata magaalooyin ka tirsan dalka Ruushka. Si aynu wax uga ogaano bal arrimahaasi, ayaanu qadka telefoonka kula xiriirnay Dr Mawliid Axmed Faarax oo bare ka ah mid ka mid a jaamacadaha dalka Ruushka, waxaana uu u warramay Foos Ciid oo weydiisay bal saameynta dagaaladaasi ay ku yeesheen ardada Soomaalida ah ee halkaa wax ka barta.
Kolley dagaalka xaggaa ka socda iyo Ukraine waa halkeeda, balse laakiin Ruushka dhexdiisa wax dhibaato ay kama jiraan. Halka aan ku noolahayna waxaa la yidhahdaa Kabardina Balkaria. Marka waa jamhuuriyad ka tirsan iyaduna Ruushka, iyaduna sidoo kale maaragtay waa meel degan. Dhammaan Ruushka dhexdiisana wax dhibaato kale kama jiraan iyada.
Saameynta dagaalada ee waxbarashada Soomaalida ee wax saameyn ah oo ay ku yeelatay ma jirtaa?
Maya, waddanka Ruushka si toosaa loo iman karaa, ardayda way yimaadaan, hadday markay doonayaanna way ka bixi karaan. Marka ardayda iyo cid kale oo maaragtay waddankan ku noolba wax dhibaato oo ay ku haysaa ma jirto.
Wax saameyn ah oo xagga dhaqaalaha ama nolosha ah oo ay idinku yeelatay dagaaladaasi ma jiraan?
Kulley dee sida uu caalamkaba u saameeyey waa u wada saameeyey, maxaa helay dagaalku, balse laakiin Ruushka dhexdiisa dowladda wax walba ka war haysta, maciishadana kaantaroosha. Sidoo kalena dee dalka Ruushku waa dalka ka mida dalalka ugu soo wax soo saarka badan. Marka isagu waa dal isku filan oo ilaa 2014-kiiba isu diyaarinayey markii cunaqabataynta halkaa lagu soo rogay isu diyaarinayay siduu isugu filnaado. Marka Ruushka dhexdiisa wax maaragtay saameyn oo kale oo weyn isaga kuma laha, se dalalka kale ee ku xidhnaa wax soo saarka Ruushka Iyo Ukraineba ayay saameynta u badan tahay. Ardayda Soomaalidu ardayda kalu bay la mid yihiin. Marka aniguna halkaan aan joogo aanay Soomaaliba joogin oo arday maaragtay wax ka dhigataa. Ardayda kalena sida u yimaadaan hadday tahay, anigu inta badan waxaan u dhigaa Hindi iyo Carab bay u badan yihiin iyo Ruush. Kuwaasna sida u yimaadaan ubay Soomaaliduna maaragtay ardaydeeduna u yimaadaan, waxbay bartaan. Marka iyo ciddii aan dee maaragtay ahayn dad dagaal ama maaragtay dad Ruusha oo xaggaa loo dirayo aan ahayn, iyagu dalka way yimaadaan, si caadiyay u dhex joogaan, cid wax baranaysaana way bartaan. Marka magaca mooyaane, dagaal mooyaane, Ruushka wax kalo maaragtay saameyn oo isagu ku leedahay waxbarasho tahay iyo hadday dalxiis tahayba ma jirto, marka laga reebo dhinaca Ukraine xigto oo dhanka diyaaradaha maaragtay laga duwo.
Ardayda markaasi dhinacyadaasi ku dhow Ukraine ee dagaaladu ay ka dhacayaan ku sugan, ma jiraan arday Soomaali ah oo saameyn halkaasi ay dagaaladu ku yeesheen?
Kolley xuduudka Ruushka oo dhan dee waa meel ilaashan oo meesha la Belgorod baa ugu dhow oo dhanka xuduud la leh. Marka arday anigu horta ma maqal aaggaa joogto wax dhibaato ka soo gaadheen. Ruushka lafteedana dee xuduudihiisa wax lagu soo ridaaba ma jirto. Dhanka kale ee qolada galbeedka ee taageerta dee Ukraine way kala hadleen inaan Ruushka wax maaragtay dhankiisa meeshan kale isku hayo mooyaane dhanka Ruushka wax maaragtay waxba loo ridin. Saa daraaddeed cid halkaa dhibaato maaragtay iyaguna ka sheeganayso arday Soomaalida ma arag, kuwa Ruushkana sidoo kale ma arag dee cid sheegayso oo la leeyahay halkaa dhib baa iyadana ka jirta, marka laga reebo da inay tahay meel u dhow meesha lagu dagaalamayo oo ay xaaladuhu sidaa kan garan.
Dr. Mawliid Axmed oo markaasi bare jaamacadeed ka ah dalka Ruushka oo Foos Ciid u warrameeya kaasi ahaa. Dhegaystayaal, war deg dega oo haatan soo gaarayna waxa uu sheegayaa in ugu yaraan 129 qof ay ku dhimantay isbuurasho ka dhacday garoon kubadda cagta lagu ciyaarayay oo dab ku yaalla dalka Indonesia, sida ay saraakiishu sheegeen, taasi oo ka dhacday taasi oo ah mid ka mid ah masiibooyinkii ugu xumaa ee dalkaasi ka dhacaa iyo guud ahaan dabcan caalamka. Waxaa la leeyahay sidoo kale waxaa dhaawacantay 180 qof oo ku dhaawacmay isbuurashadaasi, waxaana ay ka dhacday garoon lagu ciyaarayo kubadda cagta kadib markii ciidamadu ay sunta dadka ka ilmaysiisa ay halkaa ku rideen, kadib markii mid ka mid ah kooxaha ciyaaraya dadkii taageersanaa ay rabshad halkaa ka sameeyeen. Wasiirka amniga dalkaasi ayaa sheegay in tirada daawadayaasha ay kor u dhaafayeen markaasi boqolaal oo ay aad u badnaayeen. Markaana wararka ciyaaraha haddii aynu ku sii soconno, horyaalka kubadda cagta ayaa Soomaaliya ka socda. Haddaba halka la kala marayo waxaa noo hayaa Maxamed Cumar Baakay oo ah qabiir ka faallooda ciyaaraha.
Hal dhibic ama laba ama saddex ayaad moodaa in toddobaadba kooxaha kubadda cagta Soomaaliya ay xagga hore ku kala hardamayaan, taasoo caddayn u ah xaalka kubadda cagta Soomaaliya inuu sanadkan 2022 uusan sahlanayn. Ilaa hadda wareegga labaad kooxaha Horseed, Gaadiidka, Elmani, Heegan ayaa ah libaxyada garoonka. Sida muuqata kooxda Horseed 21 ayay ku hogaaminaysaa xagga dhibcaha, Gaadiidka ku soo xigtana 20 dhibcood. Marka farqiga u dhexeeya labadan kooxood ayaa hal dhibic, laakiin tani sidan ma sii ahaan doonto oo kooxda u hari doonta hanashada koobka Soomaaliya ee kubadda cagta. Jimcihii ciyaartii dhex martay Heegan iyo Dekedaha ayaa faraha laysoo gurtay. Waxay ahayd ciyaar aad u kululeyd. Qaybta hore waxay ku dhammaatay 0-0. Qaybta labaad marka laisugu soo laabtay kooxda Heegan daqiiqadii u dambeeyey ayaa gool aad u qurux badan ay ka dhaleen kooxda Dekedaha. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Muuse ayaan kooxda Heegan u dhaliyey. Heegan hal gool ayay ku badisay, Dekedahana waxba. Shalay oo sabti ahaydna Jaziira waxay ku tumatay kooxda Badbaado. Ciyaartaasi ayaa la yaab ahayd oo kooxda Badbaado maysan filayn in kooxda Jaziira ay ka badin doonto. 2-1 waxay guush ku raacday kooxda Jaziira oo Badbaado waa laga badiyey. Galabta oo Axad ah waxaa wada ballansan Elman iyo Saxaafi oo ah laba kooxood oo aad ugu ficiltama kubadda cagta Soomaaliya. Ciyaaraha harsan ee wareegga labaad horyaha kubadda cagta Soomaaliya dhammaantood waxay ka wada dhici doonaan garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Bishan aynu ku jirnay Oktoobar dabayaaqadeeda ayaan la filayaa in la soo khatimo horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya. Maxamed Cumar Baakaay, Muqdisho.
Idaacaddii waa naga intaa, nabadgelyo.